Waxaan halkan u joognaa dalka South Africa, magaaladiisa Johannesburg, shirkii Pan African Parliament ama baarlamaan weynaha Africa, halkaas oo aan ku matalaynay baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aniga iyo xildhibaano saaxiibaday ah oo matalaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka weynaha Africa waxaa loogu talagalay sida ururka Midowga Africa xubin ka mida xubnihiisa weeye. Waxaa loogu talagalay in lagu mideeyo sharciyada Africa iyo qaabkii Africa oo midowday loo heli lahaa. Halkan waxaa looga doodaa go'aamada Africa ay gaarayso ama madaxda Africa la hordhigayo ama ay soo gaaraan ayaa halkan looga doodaa. Shuruuc Africa ka wada dhexaysa sidii loo samayn lahaana waa la isaga waraystaa, waana la soo jeediyaa. Shirkan hadda socda waa shirkii guddiyada. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga beeraha iyo maaragtay bii'ada ama waxa la yidhahdo environmentiga iyo isbeddelka cimilada. Runtii arrintaas oo aad iyo aad muhiimad gaara u leh Africa, waxaa aada looga doodayey labada arrin ee arrinta ku saabsan horumarinta iyo kobaca beeraha iyo arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada, oo runtii ah laba arrin oo is saameynaya. Arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada waxaa aada looga dooday sidii loo samayn lahaa sharci ay Africa u midaysan tahay oo waddan walba, macnaha baarlamaan walba uu soo ansixinayo, si loo helo ka hortag culayska haysta bii'ada loo helo oo sharci loo soo sameeyo ama qaanuun arrintaas loogu sameeyo. Arrinkaas dood dheer ayaa laga yeeshay. Soo jeedin annaga oo hay'adaha FAO iyo ay ka mid tahay aan la samaynay xiriiro iyo seminaar arrintaas ku saabsanna la siiyey guddiga. Waxaan maanta ku soo gabagabaynay in la bilaabo draftiga sharcigaas midaynaya sidii bii'ada Africa loo ilaali lahay. Arrinta beeraha ku saabsan waxaa aada looga hadlay waxyaabaha beeraha lagu kobciyo ama fertilizers loo yiraahdo loo yaqaano iyo dhibka ay ku hayaan wax soo saarka Africa, iyo iyada oo la wada ogyahay in fertilizerskaas laga keeno wadamada adduunka kale oo mararka qaarna la weyn karo, sidii hadda dagaalka Ukraine iyo Russia markii uu dhacay oo aad iyo aad u yaraaday fertilizerska. Waxaa laga dooday inay dhici karto fertilizers ama kobciyaal dabiici ah oo aan u baahnayn chemicals inay Africa samaysan karto. Arrintaasna waxaa loo saaray guddi ka dooda. Guud ahaan arrintii doodaheena ay ku saabsaneed iyo kulli dhammaan way quseysay Soomaaliya. Halkaasna guddigii idinku matalayay baarlamaanka Africa wuxuu ka jeediyey dhinacyo kala duwan, isagoo ka kooban dhammaan guddiyadana aan ku wada jirno. Wuxuu ka jeediyey talooyinkii ay la ahayd inay Soomaaliya u baahan tahay in la gaarsiiyo Afrikada. Waa mahadsantihiin.